Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa maanta kulan la qaatay agaasimayaasha isbitaalada magaalada Muqdisho. Kulankan uu shir guddoominayay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo uu garab fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka hay'addaas Axmed Cabdi Aadan, ayaa looga hadlay isxog waraysi guud oo ku saabsanaa masiibadii ka dhacday isgoyska Soobe 29-kii Oktoobar ee sanadkan 2022, caqabadihii laga bartay masiibadii Soobe 2 iyo in xiriir wanaagsan ay yeeshaan Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo isbitaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah agaasimayaasha isbitaalada Muqdisho ee shirka ka soo qayb galay ayaa uga xog warramay mas'uuliyiinta Hay'adda Maareynta caqabadihii ay kala kulmeen qaraxyadii Soobe iyo baahiyaha isbitaalladaasi qabaan.
Hay'ado badanaa jira, ambalaasyo badan ay leeyihiin. Ambalaasyadaas in la diyaariyo oo dad ku habboon iyo qalab ku habboon la saaro. Markay dhibdhacaan aysan tegin, ay dhib sugayaal noqdaan, yacni inay joogaan isgoysyada. Yani waxaa la dhihi karaa 200-dii mitir oo kasta 24/7 waa in ambalaas taagnaataa. Markaasaa dadkaas dhimanayo baaba'ayo wax loo qaban karaa. Laakiin markay dhibku dhacaan oo idaacaduhu sheegaan oo booliisku xirta kadib in la yidhahdo isbitaaladii ambalaasyada ka soo ordeen, intay nolol ku soo gaarayaan waa yarta.
Waxyaalaha in badan aan la kulanno oo mar kasta aan la kulanno bulshada rabno in la wadaagno waxay tahay spaceka. Waana isbitaalada dhan waa la mid dabcan. Spaceka emergency intuu leeyahay ee numberka la keenayo isma laha, isma laha. Marka sometimes waxaa dhici karta marka qofkii oo qofka ujeeda ehelka waa soo raaca, qofkii bannaankuu taagan yahay, spaceka waa cariiri, qofkii oo dhiig baxaya oon sariir loo haynin wuxuu ku leeyahay qofkii dhiig baxuu dhinto waxba looma qaban, sababtoo space looma hayo, sariir looma hayo, space looma hayo, ma garat. Marka in emergency-ga aada loo saaro, qaybta la weyneeyo oo maaragtay la waxeeyo.
Waxaan ka hadalnay dhaawac iyo wax lamid. Waxaan aaminsanahay dowladdiina mas'uuliyad ka saaran tahay ama hay'adda wasaaradda caafimaadka in trauma center oo rasmiya la helo. Taas waxay kala yareen lahayd qaarkii isbitaal kale u baahda in la diro, inta kale in meesha loogu shaqeeyo. Marka labadaas qodob, in emergency response teamkaasna la helo, trauma centerna la helo, waa laga maarmaan isla.
Wuxuu marayaa marxalad mas'uuliyaddii ay marayso in dadkaas walaalaheena markii la keeno si free ah loogu adeego, wax kasta oo ku baxana aan la xisaabsan ay noqoto mas'uuliyadda isbitaalka ay ku soo noqonayso. Waxaa la soo maray maalin isbitaalka qofka oo baxaya ama dhimanaya la yidhaahdo qarash la weydiin jiray. Maanta meel fiican baan maraynaa, meel aan idhaahno well done baana maraynaa.
Qaar ka mid ah howlwadeennada Hay'adda SODMA, gaar ahaan qaybta howlgallada gurmadka degdega ah, ayaa warbixin guud ka bixiyey gurmadkii Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ay qabatay laga bilaabo maalintii uu qaraxu dhacay ilaa iyo haatan oo weli shaqada gurmadka ay socoto. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xusay inay lagama maarmaan tahay in Hay'adda SODMA iyo isbitaalada wada shaqayn xooggan yeeshaan si loo maareeyo masiibo kastoo timaado.
Guryihii soo dumay oo dadka ku dumay, wax dadkii looga qaadan la waayo. Forklift-ta caadiga ah oo tanka xooggan leh oo qaadi karta oo dhagaxii qaadi karta waa la waayo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, habeen kastana aanan ka seexan, waxay tahay 2 maalin ka bacdi ayaa waxaa laga soo saaray meyd. Waxaa suurtagala inuu noolay meydkaas, suurtagal inaana marka heli karinin qalab aan uga daba tagno oo qofka hadduu meesha ku xayirmo xatee looga qaado, ama xatee for example baahlo uriyaa jiro oo qofka ka soo urin karo inay meesha ku jiraan in kaleeto. Waxaa kaloo xanuun mudan oo runtii aad iyo aad aan ula xanuunsada waxaa ka mid ah dadkii ama baabuurtii qarax meesha ka dhaca, dadkii baabuurtii gubanayaan, debdemis ma jiro. Marka badan oo runtii hay'addu u baahneeday ayaad nagu soo kordhisay wax badan, runtiina waa isku soo laalaaban doonaa. Annaga waxaan samaynaynaa team oo runtii goobihiina idinkugu yimaado. Warbixinada hadda maanta la qoray waan documenti garayn doonaa, laakiin tiima ayaan idiin soo diri doonaa goobaha idinkugu yimaado, waxaasoo macluumaad wada qaybsado, maxaad idinku qaban kartaan, maxaan anagu qaban karnaa.
Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.